Iyo Mahad Salaad, nimankan hunguri bay isku dagaalaan horta sidoodaba hunguri. Waxaa la yidhi ID kaarada Soomaaliya, muwaadiniinta ID kaaraa loo samaynaa, qof walba ID baa loo samayn, dadkaa la tirakoobi, faraa la qaadi, sida waddamadu horu maray. Waddamaha ku tartamay marka Masar iyo Bakistaana ku tartamay, budgetka adduunkaa dhiibaaya, laakiin dalkii markaasi loo ogolaado lacagta lasoo marsiiyo iyagaa maalgelintana sii dhiibaaya, maamulaya lacagta. Bakistaanaa ku guulaysatay. Bakistaanna waxay ugu guulaysatay nin ay dhahaan Cabdikariin Xuseen Guuleed, u dhashay Ayaanla Sacad, oo madaxweynihii hore Galmudug ah, ahaana wasiirkii amniga hadda kahor ku fashilmay federaalka waagii Damujidiid dadka aada loo leynayay, balaagsii wiilal lasoo daadiyey, qaba gabar reer Faqi ah, Khadiija Almaqzuumi ay dhahaan, xaaskiisu ambashator ay ka ahaan jirtay dalka Bakistan. Adiga Cabdikariin Guuleedi islaantiisii ayaa aad ugu ololeeyey in Bakistan la siiyo. Bakistan aa ku guulaysatay. $5 milyan ayaa marka ay bixisay Bakistan shaqada lagu horumarinayo oo macnihii wejiga ugu horeeya kaararka samayntooda. Shantii milyan oo dollar waxaa loo qoondeeyey 1 milyan in la siiyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, maadaama uu soo karkariyey lacagtan, islaantiisa ay ka shaqaysay. 1 milyan waxaa loo qorsheeyey in la siiyo, 1,500,000 waxaa loo qorsheeyey in la siiyo Damuljadiid inta aan wasiirada ahayn. 500,000 waxaa loo qorsheeyey in la siiyo Damuljadiid inta raacayaasha ah oo wasiirada ah. $1 milyan waxaa loo qorsheeyey in la siiyo Fiqi. Meeqaa haysataa? Milyanka kale ee soo harayna, macnihii Fiqi macnaheedu waa Daljiri ah, halka milyan ee kale ee soo harayna macnihii in ay ku baxaan, ma arkayse, tiimka kale ee Damujadiid. Adiga shantaasi milyanaa saas loo qaybiyey. Shantii milyan sidaasi loo qorsheeyey waxaa ku degay oo jeebka gashaday ninka la yidhaahdo Fiqi. Nairobi uu fadhiyey saacadihii lasoo dhaafay. Hadda Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Niow, lacagtana sii, lacagta aan ku siinayo maxay tahay?" Uu yidhi. "Anigu wasaaradda soo kama taliyo, wasaaradda arrimaha gudaha anima ka taliya ahaa. Hadda lacagtaan shaqada ku wadi lahaa waayo, maxay tahay lacagtaan ku siinaayo?" Kuwii oo dhan wuu ku booday. Fiqi aada u gaajaysan yahy. Mahad Salaad madaxweynuhu u tegey. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Ninkan xisbiga Daljir waayo, shantii milyan oo dollar isagaa leexsaday oo jeebka accountkiisuu ku ritay, wuxuuna doonayaa inuu annaga nagula dagaalo oo Galmudug buu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Hadda Mahad Salaadna Galmudug in la geeyuu rabaa." Waatan macnihii hadda macnihii dembiilo waaye iyo matiid macnihii Galmudug in la geeyuu rabaa. Fiqina macnihii Galmudugta inuu madaxweyne ka noqduu rabaa oo Qoorqoor ninka Saleebaan meesha marka laga saaro ama uu ka baxo in marka Mahad Salaad wuxuu: "Madaxweyne, ninkan lacagta ka qaad ama jagada ka qaad, waayo lacagtan hadhowdii annagu nagula dagaalama, waana xisbiga Daljir, Damujadiid maahan." Horta dagaalkooda meeshaasuu ka buskiciyey. Haddaba dagaalku wuu sii fogaaday. Nimankan kaararka samaynaya shaqaalaha loo qoraya. Marka shaqaalaha 4.5 baa loo qaybsadaa. Guddi ayaa jira oo la dhisaayo. Guddigaasi macnihii guddoon waxaa ka noqonaya nin Daarood ah, ilan Hawiye isagaa hadda wasaaraddii haye. Ku-xigeenkana waxaa noqonaya nin Hawiye ah. Qofka Hawiye ah Sacad Fiqiga waxay doonayaan in iyagu ay ka dhigtaan qof. Mahad Salaadna wuxuu doonayaa nin Cayr ah inuu ka dhigo. Taasaana keentay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu meeshaasi hadda dhaleecayn jidadkayaa la goostay dowladda dadka lagu dhibaa meesha uu ka bilaabayo waa meeshaas. Marka Mahad Salaad wuxuu rabaa guddoomiye ku-xigeenka guddigan inuu ka dhigo qof Cayra, xogayahana waa nin Raxweyna, kan labaad miya meelahaasna waa nin beeshanaad ah. Dir xisaabta maba ku jirtaba, waa lagu booday. Marka dagaalka meeshaas ayuu daaran yahay.
Shaqaalaha marka macnihii guddigan shaqaalaha uu qaadan doono lacag badan bay ku shaqaynayaan hadhowdii. Qaybsashadii shaqaalihiina waa la isku hayaa, 4.5 in loo qaybiyo waay. Shaqaalihii hadda dir ma ku jirto, 4.5na waa la leeyahy. Wixii shaqaalaha marka 200 iyo 500 kuma shaqaynaayo, wuxuu ku shaqaynayaa 4000, 3000 oo dollar uu ku shaqaynaya. Kaararkan la samaynayo shaqaalaha loo qaadan doona, dad professional la qaadan doonaa, 4.5a laga rabaa. Horta nimankaasi sidaasay hee isu dagaaleen oo waxaa weeye madaxay iskula jiraan. Fiqina shantii milyanuu ku degay, jeebku gashaday. Waxaa weeye meeshaan waa la boobaya. Marka dowladnimada aan sugayno noocay tahay ma aragteen?
Geeridu, geeridu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn.